Isbeddelka Somaliland waxa weeye inaynu shacbigeenna midayno. Siyaasadda xukuumadda Kulmiyana waa inay shacbiga qaybiso oo ay magacyo u kala bixiso. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Wajaale ha noolaado! Wajaale ha noolaadeen! Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga caasimadda ganacsiga Somaliland ee Wajaale. Anoo ku hadlaya magaca Wajaale, isu soo baxan ama soo dhowayntan waa farriin cad. Sow sidaas ma aha? In Kulmiye la beddelo sow ma aha? Magaalada Wajaale oo ahayd caasimadda ganacsiga, maanta ganacsigeenni wuu dhintay, sakaraad buu ku dhow yahay. Insha Allah ganacsiga Somaliland iyo caasimadda ganacsigaba siday ahayd iyo si ka wanaagsan baa qorshe u hayaa uu ku soo celiyo xisbiga Waddani. Ganacsiga waannu daryeelaynaa, ganacsiga waa tashiilaad badan baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladani waa magaalo caasimad ganacsi oo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Insha Allah kaalinteedii baynu ku soo celin doonaa. Isbeddelka Somaliland waxa weeye inaynu shacbigeenna midayno. Siyaasadda xukuumadda Kulmiyana waa inay shacbiga qaybiso oo ay magacyo u kala bixiso. Waxaynu doonaynaa inaynu ganacsigeennii dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa xidhiidhkeennii beesha caalamka inaynu dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa siyaasaddeenna arrimaha gudaha inaynu wax badan ka beddelno. Waxaynu soo dhowaynaynaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin Laabsaalax iyo dhammaan xildhibaanada kale. Xildhibaanka shacbiga waa soo dhoweynaya. Xildhibaanka shacbiga Somaliland Maxamed Habiibna waa soo dhoweynaya. Walaalayaal, maanta waxaynu haysannaa fursad qaaliya. Fursaddaasi waxa weeye, waxaa laga yaabaa 13-ka Noofembar kadib ma jirto fursaddaas. Fursaddaasi waxa weeye in codkaagu aad wax ku beddesho. Codkaagaa maanta wax beddeli kara. Isbeddelka la sheegaya waa muwaadinka oo codkiisa uga codeeya isbeddelka. Anigu waxaan ahay musharax madaxweyne oo Somaliland u sharaxan. Waxaan u sharaxanahay xisbiga Waddani. Waxaan u sharaxanahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan u sharaxanahay dhammaan cid kasta oo isbeddel doonaysa. Somalilandna 95% waa soo maray. 95%-kaasi iskuma khilaafsanaa in Somaliland ay khatar gelayso hadduu Kulmiye ku soo noqdo. Somaliland waxay isku raacsan tahay isbeddel. Somaliland Lawyacaddo ilaa Oog ilaa Ceerigaabo waa soo maray. Nin baa laga sheegaya Cadana tegayo, Allahu akbar lagu kala baydhi waa. Somaliland isbeddel kumay kala baydhin. Isbeddelkuna inagu inagu xidhan yahay, muwaadiniintu ku xidhan yahay, codkaagay ku xidhan tahay. Codkaaga diyaar ma ula tahay isbeddel? Ma ula tihiin? Si aa cabashooyinka uga baxdaan, isbeddelka u codeeya.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu.